Magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa maanta soo gaadhay wafdi ka socda ciidanka qaranka Somaliland oo uu hogaaminayo abaanduulaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale, uuna wehelinayay taliyaha cusub ee ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Jenaraal Muuse Jaamac Delef. Waxaana wafdigan duleedka magaalada Ceerigaabo ku soo dhoweeyey barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, saraakiil ciidamada qalabka sida ah, madax dhaqameed, xildhibaano, aqoon-yahan iyo waxgarad kale. Waxaana madashii soo dhoweynta wafdigan ugu horreynba ka hadlay taliyihii hore ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag, gaashaanla sare Faysal Cabdi Bootaan, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo weliba qaar ka mid a madax dhaqameedkii iyo waxgaradkii kale ee soo dhoweynta wafdigan halkaas u taagnaa.
Waxaannu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa abaanduulaha ciidanka qaranka iyo taliyaha qaybtee cusub, sarreeyo guuto abaanduulaha ciidanka qaranka Cabdirasaaq Siciid Bulaale. Taliya, ku soo dhowow adigee wafdigaagu gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo. Halkan waxaa kugu soo dhoweynaya barasaab ku-xigeenkii gobolka Sanaag, salaadiintii, cuqaashii, saraakiishii ciidamada, aqoon-yahankii, dhammaan waxaanu kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaan u malaynayaa markii kuugu horraysay maaha ee aad timaadid Ceerigaabo, dhowr gooro horaa timi. Soo dhowow, taliye.
Waxaanu soo dhoweynaynaa sarreeye guuto amaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye guuto Cabdirasaaq Siciid Bulaale ayaynu soo dhoweynaynaa, iyo taliyaha loo soo bedelay qaybta saddexaad ee Jenaraal Muuse Jaamac. Waxaanu leenahay soo dhowaada, gobolkiinna waa timaadeen, si farxad leh oo mugle baanu idiin soo dhoweynaynaa.
Waxaa weeye gobolku gobolkiinnii waaye, madaxdiinni, madaxdii uma cusba. Madaxda tan gobolka waa tii weligeedba ka shaqaynaysay. Kuwaannu soo dhowaynaynana waxaanu leenahay guulaysta, kuwa aanu sabooteynana waxaanu leenahay kaana u sii duceeya, hawl weyn buu ka qabtay gobolka.
Halka waxaanu ku sii macasalaamaynaynaa Faysal Cabdi Bootaan, taliya Faysal Cabdi Bootaan. Xilligii ugu xumayd ee gobolka Sanaag soo maro waa taliyihii joogay. Waxaannu kaloo soo dhowaynaynaa Suldaan Muuse, waa waayeelkayga, annagu ciidanka qarankaanu labadeedu wada aasaasnay.
Dhaweynaynaa taliya Muuse iyo abaanduulaha ciidanka qaranka. Waxaan maanta saaxiibkay sii dhoweynayaa Faysal Cabdi Bootaan oo ah nin aada u qaali ah.
Aad baan u soo dhowaynaynaa jananka, ku soo dhowow gobolkaagii iyo dadkii iyo dalkii. Aad iyo aad baanu qalbi furan idinku soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaannu leenahay.
Soo dhowow, soo dhowow. Waxaannu soo dhoweynaynaa jananka, waa soo dhoweynaynaa, waa soo qalbi furan baanu ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan ku leeyahay Baanduule, ku soo dhowow gobolku, waa gobolkaagii, waa nabadgelyo, waa gobolkiinii dhammaantiin, waan idinku soo dhoweynaynaa. Waa maalin aad u fiican, waa maalin khayr qabta, dhulku waa barwaaqo, waa nabadgelyo gobol.
Jananka waa soo dhoweynaynaa, waxaan u soo dhoweynaynaa si qalbi furan oo kaliyo laaba. Wuxuu ahaa Muuse ninkii dee halkan ka shaqayn jiray ee qaybtan haysan jiray. Ninku markuu kaa tagaa la ogaadaa wuxuu yahay, waa la ogaaday inuu nin wanaagsan ahaa. Aad baan u soo dhoweynaynaa, ku soo dhowow baan leenahay. Kolley hawlo badan baa ku yaalla oo gobolka u yaalla, aad baanu u jecelnahay inaad hawlahaana wax ka qabato insha Allah.
Gebagabadiina dhinacooda waxaa halkaasi hadallo kooban oo mahadnaq iyo ujeeddada socdaalkooda ku wajahan halkaasi ka yidhi abaanduulaha ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye guuta Cabdirasaaq Siciid Bulaale, iyo taliyaha cusub ee ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Jenaraal Muuse Jaamac Delef.
Walow militarigu annaan saxaafadda isku fiicnayn oo ay booliiska iyo isku fiican yihiin, haddana soo dhowayntaa dee ma dafiri karno oo ma dhinac mari karno. Aad baanu idinka mahad celinaynaa soo dhowayntaa ballaadhan. Anigu wafdigaan hoggaaminayo horta waxaanu u soconnaa kormeerkii kor ciidamada ee caadiga ahaa iyo qodobka labaad oo ah Jenaraal Muuse oo wafdiga igula hoggaamiyo la socda, oo ah taliyaha qaybta saddexaad ee loo soo magacaabay gobolka. Muuse ma aha gobolka kuma cusba, wuxuu ahaa raggii dhidibada u taagay aasaaskii ciidamada qaranka ee gobolka Sanaag, isagoo muddadii ugu dheeraa taliyaha qaybta ahaa. Faysal waa la beddelay, dee lama eryin.
Anu gobolkan kuma cusbi, sida horey loo sheegay, wax badan baan joogay. Muddada ugu dheer ninka joogay baan ahaa, qoobay qaadana ogaa. Waan horta marka hore waa idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta qiimaha badan oo idaan u kala harin reer Sanaag ahaan waadna soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waxaana rajaynayaa xilkaas haddeer laysoo magacaabay Oo mar labaad lay soo magacaabay, mar saddexaadba inaad garbaha ila qaban doontaan. Sidaas darteed aanu guulaysan doonno haddaanu nahay reer Sanaag, nabadgelyadana ka shaqayn doonno gees ilaa gees. Waxaan rajaynayaa kuwiina ka caroodayna inay soo noqon doonaan, laysugu iman doono, nabadgelyo ilaa Garadag ilaa Laasqoray ay noqon doonto meel nabadgelyo ah oo dadku isdhex maro oo guul arrintaasu ay ku dhammaato.
Ugu dambayntiina wafdigan ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana abaanduulaha ciidanka qaranka Somaliland, sarreeye guuta Cabdirasaaq Siciid Bulaale, isla maantaba xilka u kala wareejiyey taliyihii hore ee ciidanka qaranka gobolka Sanaag, gaashaanla sare Faysal Cabdi Bootaan, iyo taliyaha cusub ee ciidanka qaranka qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag, Jenaraal Muuse Jaamac Delef. Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Sahan TV, Ceerigaabo.